Waxaan saaka ku waabariisanay guddi uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ah 9 xubnood oo senatare ah, kuwaasoo loogu talagalay inay dhexdhexaadin ka sameeyaan dowladda iyo dowlad goboleedyada. Horta raggan Soomaaliyeed hadday dhego leeyihiin ama ay garaad leeyihiin ama ay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay sabata bixiyaan, habeen saq dhexe warqadaha la soo saarayo oo gabdhihii Soomaaliyeed ee senataradaha ay ka maqan yihiin, waxay noo tusinaysaa in ay tahay arrin aan xalaal ahayn, waayo xalaasha barqaa la qashaa. Ee wax haddii habeen loo keliyeysto oo ragga keligood ay u tashadaan oo ay goor la kala seexday ay soo saaraan, ujeeddadoodu waxa weeye inqilaab. Inqilaabna ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Guddi la samayn karaa oo qaran sida heshiiska qaranka Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jirto oo aanay ku jirin koontadii haweenku aysan ku jirin. Ahmiyad weyn ayay koontadu u leedahay guddiyada qaranka ee madaxa bannaan, guddiyada la magacaabo iyo kuwa la doorto. Ujeeddaduna wax kale maaha, waxaa la rabaa maskax fiyow oo caafimaad qabta in lagu hogaamiyo ama lagu xalliyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya dib u heshiisiin iyo wada hadal aysan gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ahayn ma ka dhici karto, waayo aqlabiyadda nabadda doonaysa, horumarka doonaysa, dalka dhismihiisa iyo dib u dhiskiisa iyo qarannimadiisa u taagan waa haweenka Soomaaliyeed. Maxaad marka ka sugaysaa haween Soomaaliyeed inay cadaalad helaan haddii kuwii ku jiray aqalka sare ay cadaalad waayeen oo ay raggii aqalka sare ku jiray ay dulmayaan gabdhihii oo aysan ogolayn inay gabdhihii Soomaaliyeed xaquuqdooda ay qiraan oo ay siiyaan haddaysan ogolayn? Waxaan arkaynaa halkaa inay cadaalad darro xun ka dhacday. Warqadda la soo qoray, anigu guddoomiyaha aqalka sare waa saaxiibkay, waa ninaan aada u jeclahay, laakiin warqadan uu ku saxiixan yahay, haddii uu caafimaad ku saxiixay oo gabdhaha Soomaaliyeed uu ka maarmay, annagu maskaxdaa kuma ogeyn, maskax gabdhaha qadarisaan ku ogeyn, maskax og horumarka iyo dantu inay ku jirto gabdhuhu inay door ku yeeshaan dalka waxa laga qabanayaan ku ogeyn. Haddii hadda haatan isbeddel dhacay ama la maquuniyey, waxaan annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, aan leenahay guddigaas waa in lagu daro qaybta ka maqan oo ah ugu yaraan 4 xubnood oo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu daro, sababtoo ah afartaasi waa afarta miisaanka u noqonaysa wadahadalka, waa afarta xigmaddu ay ku jirto, waa afarta dhalin karta guusha aan rabnay inaan gaarno. Raggu hadday heshiinayaan shalaba waa joogeen, inta la magacaabay waa joogtay, heshiis Soomaali ka naasa caddaa ma jirin. Haddana looma dan laha in wax la heshiisiiyo, ee waxaa la rabaa in ummadda la jaha wareeriyo. Haddaan la qirin doorka haweenka, haddaan la siinin gabdhaha kootadooda, haddii warqaddii iyo guddigiiba ay cadaalad darro ku dhisan yihiin, sidee loo fili karaa inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed? Sidee loo fili karaa inay dhibaato jirta xal ka keenaan? Waaba dulum lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa in gabdhaha Soomaaliyeed aan la xaqirin. Xaqiraadaasi waxay keenaysaa wixii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, waayo mar kasta oo gabdhaha la xaqiro waxaa ku hoos duugan inaan qaranka Soomaaliyeed loo haynin laxa jeclo oo asaga laftiisa duulaan lagu yahay in la xaqiro. Waxaanan qabnaa in warqadda la soo saaray aysan xaq ahayn, cadaalad ahayn, weliba sharci aysan ahayn, waayo gabdhuhu aqlabiyadda ugu badan ayay dalka ka yihiin. Iyagoo dalka ka aba haddana waxay ku jiraan baarlamaankii aqalka sare ku jiraan, waa senataro aqoon, waayo aragnimo, karti iyo howlkarnimo intaba iyagoo kula jira oo matalaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, in maanta aysan guddiga ka mid ahayn oo laga reebo waxayna tusinaysaa inaan loo dan lahayn in qaranka Soomaaliyeed loo adeego, inaan loo dan lahayn in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan, inaan loo dan lahayn in ummadda Soomaaliyeed ay dhaba saxa qaado. Arrintaana waxaanu ka qabnaa dood, waxaan ka qabnaa dacwo, waxaana soo jeedinaynaa in si deg deg ah guddoomiyaha aqalka sare walaalkeen Cabdi Xaashi uu ku dhawaaqo in nambarka ka dhiman ee afarta ah guddiga lagu soo daro si loogu guulaysto. Annagu waa rabnaa dib u heshiisiin in la sameeyo, in raggan Soomaaliyeedee lugaha isku wada dheganee aan rabin dadnimo iyo sharaf inay adduunka kula noolaadaan ee mar walba lagu wiirsado in la dhex galo waa rabnaa.
Waxaanan qabnaa inay dadka ugu mudan oo dhexgeli kara oo guul ka keeni kara ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin si wada jir haddii loo dhexgalaayana, wax alla waxaan ka qabna ma laha, waayo dalka waa loo siman yahay, waa la wada leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed xil baa ka wada saaran, wiil iyo gabar, wixii dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in la soo saaro nambarka ka maqan guddiga oo ah ugu yaraan afar gabdhood inay guddiga ka mid noqdaan, sagaal kalena maaragta ay rag noqdaan. Awal waxay ahayd inay 50% ay noqdaan oo shanna laga dhigo ama maxaan ku dhahdaa ee haween, afarna rag laga dhigo, laakiin waa dhici weyday. Waxaa maaragtay raggii baa iyagu keligood waxna isu sheegay, waxna isu saxiixay. Taa ma soconayso, mana ogolin.
Waa tahay. Waa tahay. Guddoomiye Batuule, maxaa u malaynaysaa marka sababta ay haweenka ugu maqan yihiin ee halkaasi? Ma la isdhihi karaa iyaga ayaa ka gaabiyey oo doorkooda ahayd inay ku jiraan?
Ma gaabinin. Haweenka waxaa saaran mas-uuliyad habeen iyo maalin. Raggan wax saaran oo mas-uuliyada ma laha. Meel kastay taagan yihiin, habeenkii bay soo jeedaan, waa soconayaan, waxbay ka tashanayaan. Taladaasina waa tala qabyo ah oo gabdhaha aysan ka qaybgelin. Gabdhuhu mas-uuliyad baa saaran, waxay maamulayaan guri, carruur bay hayaan, qarankana waa u shaqaynayaan. Markay guryihii ku xeroodaano oo ay hawshii kale oo waajibka ku hayd ay fulinayaan, habeenkii shiraa lagu jiraa, raggaa shir ku jira. Maxay tahay marka ujeeddada shirka gaarka ah loo gelaayo oo gabdhuhu aysan ka mid ahayn? Maxaa loogu sheegi waayey gabdhuhu? Maxaa loo soo saari waayey gabdhuhu? Heshiis aad qaadan kartaan ma jirto gabdhaha Soomaaliyeed la'aantood. Howl aad qaban kartaanna ma jirto. Sharci darrada aad waddanka ku wadaan iyo waxa aad ku soo wadeenna maanta waabaa ka baryey. Haweenka Soomaaliyeedna doorkooda waa u taagan yihiin, waana khasab. Shir la qaban karo iyo dib u heshiisiin la qaban karo oo gabdhaha Soomaaliyeed ka maqan yihiinna ma jirto.
Haweenka aqalka sare ee weli arrintan ma aysan ka hadlin. Iyaga naftirkooda maxaa u malaynaysaa inay u aamusan yihiin, inkastoo aan la hadli doono, aan weydiin doono sababtan?
Gabdhaha waa la hadalnay. Waxay ku noqotay mufaaje, ay ku noqoto nabar naxdinlay ku noqoto in guddoomiyuhu uu soo saaro warqad ay ku qoran yihiin sagaal nin oo senatara ah oo hal gabar aysan ku jirin. Way la yaaban yihiin. Dhowaanna warkooda soo saari doonaan, waxay ka qabaan way ka hadli doonaan. Laakiin ma cid baaba dhegaysanaysa? Haddii la dhegaysanaya miyaaba laga tegi lahaa? Qof aan xusnayn oo aan qiimaysnayn oo aan xaquuq loo ogolayn oo baarlamaankii ka mid ah ma socon karto in magaca Soomaaliyeed maaragtay gabdhihii ay matalaayay maanta ay ka maqan yihiin madasha la rabo in wax looga qabto waddankan aayihiisa iyo masiirkiisa. Mana dhici kartaba inay sheekadu ruwaayo tahay. Waxaad ku ogaanaysaa sagaal nin keligood maxay qaban karaan? Hawl aan gabdha ku jirin maxay ka qaban karaan? Senatarada maxaa loo xaqiraya? Maxaysan uga qaybgelaynin guddiga? Maxaa looga reebay oo sabab ah? Su'aalo badanaa la isweydiinaya, waxaana soo baxaysa wuxuu inaysan jirinba.
Maadaama xilli kale guur siyaasadeed ee lagu socdo, ee tani naftirkeeda haddii ay sii socoto, caqabad intee leg ayay ku noqon kartaa boosaska laga yaabo ama doorarka iyagu ay doorka ku lahaan lahaayeen?
Caqabad weynay keeni kartaa, sababtoo ah in gabdhaha codkooda la duugo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan ka qaybgelin waxay u gogol xaaraysaa in lala dagaalamo berrito inay xaquuqdooda helaan marka baarlamaanka loo tartamayo. Marka waa duulaan laga bilaabayo guddiyada laga bilaabayo, hadhowna la rabo xildhibaanada in lagu xejiyo. Laakiin waddankani maanta indhihiisu waa furan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waa soo jeedaan, wanaaggana waan rabnaa, wax wada qabadkana waan rabnaa. Laakiin inta diidan ama dantu ay ka gashay in gabdhaha la cunaqabateeyo, waxaan leenahay ha ka waantoobeen, hana bixiyeen xaquuqda gabdhuhu ay leeyihiin. Hadday bixin waayeenna waa sandulle.
Ugu dambeyntii, bulshada rayidka maxaa idinla gudboon maadaama aad u doodaan inta badan xuquuqda haweenka?
Annagu si buuxda ayaan uga soo horjeednaa go'aankan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ee ku magacaaban sagaalka xubnood, waayo waxaan arkaynaa in ujeeddadii laga lahaa guddigan uu majara habaabsan yahay. Ma dhici karto haddii amni la rabo, haddii nabad la rabo, haddii dib u heshiisiin la rabo, in gabdhaha Soomaaliyeed aysan ka qaybgelin. Gabdhaha Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee bulshaday ku jiraan, senataray leeyihiin, xildhibaano qaranay leeyihiin, wasiiray leeyihiin. Inkastoon ku xaqirannahay maamulka daadejintiisa, haddana dad unbaa xusan oo magacii haweenka u taagan. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ururada haweenka, si buuxda ayaan uga soo horjeednaa guddigan la soo saaray ee lagu magacaabay inay gelayaan dhexdhexaadinta dowlad goboleedka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaynaa fashilaad iyo dhabarka wareen qaranka Soomaaliyeed lagu suubiyey, waana arrin keeni karta cawaaqib xumo. Waxaanan ku waaninaynaa guddoomiyaha aqalka sare oo aan ogahay inuu og yahay gabdhuhu doorka ay leeyihiin in gabdhaha lagu soo daro. Haddii lagu soo dari waayona, guddigaasoo ansax kama aha gabdhaha Soomaaliyeed. Hadduusan ansax ka ahayna, guddi sharci amaba noqon karo, waayo aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay. Waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo iyadu ka hadlaysay siday u aragto guddiga aqalka sare uu magacaabay oo ay ka maqan yihiin haweenka baarlamaanka haweenka.